Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dabariday ee ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid u reebaneyd xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska xornimadii ka qaadatay dalka Somaliland oo ahayd 1960kii. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Hawd ka degmada Boorama, madax dhaqameed, siyaasiyiin, asxaabta siyaasadda ee qaranka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Intay munaasabadaasi socotay oo halkaasi ay hadalla ka jeediyeen wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee iyagu kasoo qayb galay xafladan lagu xusayay sanad guuradii 60aad markii xornimada laga qaatay gumaystihii Ingiriiska oo hadalkaasi laskaga kala dambeeyey ayaa hadaladii goobtaasi laga jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood.
Maalintii ay tahay innagu maalintaan xornimada qaadanay, ku midownay gumaysigii ayna inoo qaaday maalintii Somaliland, maantana dib inoogu soo noqday. Hambalyo, alxamdulilaah.
U naxariisto dadkii u shahiiday ee u soo halgamay ee maad aragtay taariikhihii wanaagsanaa ee ku yeeshay baaldahaba ka galay geyiga Soomaalida oo ahaa gobollada waqooyi.
Somaliland waxay u taagan tahay aqoonsi. Haddii ay weydo, ilaa Taiwan bay ahaanaysaa.
Oo laga joogo 60kii maalinta anugu waan footeeyey sida 60kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland.
Gobonimo doonkii baan horta ka qayb galay. Anigu niman ahay 58kii baan uga soo lugayey Lughaya. Maalintii anugu halkaasaan wilwilaha ka goynaynay.
Soomaali shan bay ahayd. Shanta midba maalin buu qaatay xornimada. Innagaa u horraynoo qaadannay. Soomaaliya 1dii Julay bay qaadatay. Jabuuti 77kii bay qaadatay oo idna Julay bay qaadatay. Maalmuhu sumad bay kala leeyihiin, xooluhu soocdin bay kala leeyihiin.
Anoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hambalyaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland.
Waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu calanka qaadannay, aynu gumaystihii ka xorownay. Run ahaantii waa maalin weyn. Waxaan ku tahaniyadaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan.
In ay caawa inoo tahay 26kii Juun ee dib u xorowga oo aan lagu habaabin, loo dhegtaagin mu'aamaradda.
Waxaa nasiib wanaaga ee Somaliland inay Independence Dayga ay u dabaaldegayso, marka laga reebo ictiraafka caalamiga ah, inaan astaamaha kale oo dhan ay jiraan oo aan ku noolahay waddan leh astaamaha independence.
26-ka Juun waxay u markhaati furaysaa maalinta la yidhaahdo 18-ka Mey. 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin.
20kii Juun baan u dabaaldegaynaa, 60 sanaa laga joogaa. Waa maalin weyn, waa maalin ay leeyahay shacabkan Somaliland, maaha inay isaga kiin darsanto. 26kii Juun waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee ummad Soomaaliyeed oo weliba gobolladii waqooyi ah oo maanta Somaliland ah ay xornimadoodii ka heleen isticmaarkii gumaysigii Ingiriiska.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ku gaadha 26-ka kale ee soo socda bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aaminsanahay dhammaanteen waynu ka dharagsannahay 1960gii Somaliland iyo siday ahayd iyo sidaynu xornimo u qaadannay iyo halgamaagii SNL ee qayb libaaxle ka qaatay inay Somaliland ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee luqad Soomaaliyeed lagaga hadlo ee calan Soomaaliyeed laga taago.
May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaadhay, kuna dhawaaqay oo la yidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yarkaadsha, war bal aynu horta dowladdii waxbay naga dhexeeya. Laa baa la yidhi. Waxii aynu inagu dabada ka riixaynay n 18 May 1991 dan u arkaynay, maantana dan buu inoo yahay.
War taariikhaad leedihiin, dan idinku aad gaadheen, dad kale inaan ku xagxaginayn aan xajisan.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.